Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada dalka oo Golaha Wadatashiga Qaran ku eedeeyey in ay dib u dhigayaan doorashooyinka dalka. Waxaa kaleeto caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan deegaanada maamulka Galmudug waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo ciidan aruursi xilli lagu baaqayo in halkaasi uusan dagaal ka dhicin. Waxaa kaleeto barnaamijka Guntanka Wararka caawa aad ku daawan doontaan Madaxweyne Lafta Gareen oo wakiilka beesha caalamka kala hadlay dadkii laga soo raafay Laascanood. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya guddiga dhexdhexaadinta oo maanta gaaray goobihii lagu dagaalamay ee degmada Dayniile. Haweenka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudugna waxa ay soo jeediyeen in dagaalka deegaanada Galmudug lagu xaliyay qaab wada hadal ah. Qodobada kale ee caawa barnaamijka Guntanka Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya culimada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya waxa ay ku baaqeen in haddii kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu soo baxo natiijadiisa in aysan magaalooyinkaasi wax rabshado ah ama dibadbaxyo waaweyn aysan ka dhicin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Barnaamijka Guntanka Wararka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinaya. Waxaynu ku bilaabeynaa Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada dalka ayaa Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay ku eedeeyeen dib u dhaca doorashooyinka dalka. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa walaac xoog leh ka muujiyey dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya, iyadoona jadwalkii u dambeeyey ee lasoo saaray uu ahaa in 10-ka Oktoobar oo shalay ku beegneed la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca doorashada ay sababtay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, xaalad hubanti la'aan ah, taas oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Sidoo kale Midowga Musharaxiinta waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin in tiro dhowr jeer ah ay dib u dhacdo jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoona aan shacabka Soomaaliyeed loo caddeyn sababta keentay dib u dhaca. Qoraalka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta ayaana waxay u qorneyd sida tan: Taariikh 11, Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu welwel iyo walaac xoog leh ka muujinayaa dib u dhaca doorashada ee sababtay in dalka galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, taas oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Golahu waxa uu ka xun yahay in tiro saddex jeer ah ay dib u dhacdo jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loo cadeynin sababaha keentay in dib u dhacani uu yimaado. Golahu waxa uu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamiladii siyaasadda xaq u leeyihiin in ay si daahfuran ula wadaagaan sababaha khilaafka iyo in doorashooyinka ay dib uga dhacaan xilliyada loo mudeeyey. Golahu waxa uu ka welwelsan yahay in aysan ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed u caddayn xilliga saxda ah ee doorashada aqalka hoose qabsoomayso. Hay'adihii dowladda federaalka oo muddaxileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday waxa ay keentay hubanti la'aanta siyaasadeed oo sababtay in yididiilada shacabka ay yaraato, sidoo kalena mugdi uu hareeyo maalgashiga ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Golahu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada dalka, waxa uuna ku adkeynayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay dedejiyaan howlaha doorashooyinka, dhabna u qaataan natiijada taban ee dib u dhaca doorashooyinka ku yeelan karto xasiloonida, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Golahu waxa uu ku boorinayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay suuliyaan caqabadaha keena daaha doorashooyinka si looga gudbo ama looga baaqsado firaaq dastuuri ah oo dhici kara geedi socodkii dheeraa ee laga soo maray dowlad dhiska iyo dib u heshiinta dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay dib uga dhacday waqtigii loo asteeyey, waxaana dhowr jeer Midowga Musharaxiinta ay eedeyn u jeediyeen mas'uuliyiinta muddaxileedkoodu dhammaaday oo horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in arrintaasi uu mas'uul ka yahay. Ha yeeshee markan waxa ay Midowga Musharaxiinta ku eedeeyeen Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ka kooban yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Guddi dhexdhexaadina ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanadii lagu dagaalamay oo ka tirsan degmada Dayniile. Cabdiraxmaan Kambaala oo goobtaasi tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan aan ku suganahay waa duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaan ama wax lagu magacaabo Buurdheere. Dhowaan ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka amar qaatay guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo weliba dadka deegaanka. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhanka dhulka ah.
Guddi nabadeed uu horkacaya guddoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle iyo saraakiil ciidan ayaa waxay kormeer indhindheen ku sameeyeen goobihii lagu dagaalamay iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo maamulka waaxda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey. Waxaan ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxayna tilmaameen in nabadii loo keenay ay qaateen, islamarkaana ayaga aysan ahayn Al-Shabaab ayna yihiin dadka deegaanka.
Waxaana nahay waaxda saddexaad ayaan ka nahay degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere. Wax dhiba oon ka qabnana degmadayna ma jirto. Wixii khilaafa oo dhacayna waxaa xalliyey nabadoonnada, saraakiisha, madaxdeenna ka timiday degmada Muqdisho ayaa xallisay. Wax dhibaalana kama jiraan saacaddan laga bilaabo, kamana jiri doonaan. Waxaan qaadannay nabadda ay noo keeneen saraakiisha oo ka socota dawladda. Waxaan qaadannay nabadoonnadayna waxa ay keeneen. Eselna waa ku niilay, waana ku hurudnay. Degmadaynana kuma nihin duulaan, mana ihin Al-Shabaab.
Waxaan cid walba u sheegaynaa ama ogeysiinaynaa inaan nahay dad nabadeed. Goobtan waxaa degan qabiil, waxbaa lagu bartaa. Ummadda Soomaaliyeed noocay tahaa timaad waxbay ku barataa, way ku nooshahay. Dad u ordaya awalan inay dagaal u socdaan ama dad laayaan ama dhiig daashaan ma aha. Nabaddaana deeqda, nabaddaas ogaada inay nabaddana deeqdo. Gabar iyo wiil iyo oday iyo culamo waxay raalli ka yihiin nabad inay helaan.
Degmada inaan la shaqeeyana waa isu sheegnay, ewelna waa la shaqay jirnay, haddana waa la shaqeeyaynaa. Guddoomiyaha hadda joogo na wax la xisaabi kara maahan inta ka horreysa. Xoogay si gaar ah isha noogu godo guddoomiyahan, ka horna nagulama gudan. Il gaar ahaa nagu godan inay beri naga qabto naga baxdaan u qabnaa. Isha gaar oo nagu godan madaxda iyo saraakiishaan u leeyahay warkaas. Isha gaar oo nagu godan oon xabad ka jiro nagula dulmihayo ha nagala qado.
Waxaan diyaar u nahay wada noolaasho, islaamnimo, dirisnimo, ehelnimo. Waxaan diyaar u nahay degmada inay sharaf lahaatay, degmada u qaalbnaato. Ragga noo soo gurmaday ee nabadda noo keenay ee hal isbuuc noo taagnayna waxay noo keeneen waa ka guddoonnay si sharaf badan.
Guddoomiye waaxeedka laanta Buurdheere Tahliil Ibraahim Taabaan ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in nabadda hordhacay loo keenay ay qaateen, islamarkaana wax xabad aysan ka dhacaynin deegaankan dib dambe.
Maxamed Abuukar Jacfar iyo aniga iskuma haysana in anugu Al-Shabaab ahay, iskuma haysana inuu asagu yahay dana gaara oon aniga iyo asiga isla ognahay ayaan isku haysanay, ummaddana ay wada og tahay. Ayadaasna xalaa laga gaari doonaa. Mana nihin Shabaab, mana naqan doonno, waana cadowgeyna herya habeen waxaan u soo jeedno oon difaaca uga jirno. Xaggana qoryaan u jeesanaa, xaggana qoryaan waa la wada ogyahay. Marka maanta way dhammaatay middaas, hal meelow naga jiraa cadowgii, wixii kale walaalahayna nooga yimid, anugana waa la qaadanay. Anigoo ah Taliil Ibraahim Xuseen, waxaan ballan qaadaa inaan la shaqay doono degmada Dayniile oo degmadeydii ah oon ka soo jeedo, xaquuqdeedana ilaali doono, ayaduna waxaan bogaadiyaha inay tayda ilaali doonto.
Gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Xasan Qaanso ayaa dhankooda si wada jira goobta uga hadlay, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in nabad iyo degenaansho lagu wada noolaado.
Odayaasha deegaanka waxaan markan ka codsanaa in mar walba waxay ahayd sidaysan tiyoo kale xoogaa aysan u dhicin inaad markan waxay ahayd aad gacmo qabataan oo annagana aadna soo gaarsiisaan, oo waxay ahayd xildhibaanada sa annagana iyo siyaasiyiinta iyo madaxda naxkunto, saraakiisha xataa oo annaga naxkuntana aan ugu gudbinno. Intaasaa horta aan iga doonayna, iga codsanayna.
Idinka codsanaynaa saad wiil u leedihiin, oday u leedihiin, hooyo u leedihiin, dhallinyaro aad wax walba aad u leedihiin, inaan gadaasheenna aan wax ka dhicin oo dad aan mas-uuliyaddeedii soo qaadnay oo qaraabo aan nahay aad noqotiin, annagoo ka wakiila dowladdiina wakiilaan ka nah. Markaan idiin sheegayno warka aan idinla hadlayno, Murusadana wakiilaan ka nah, labadii dhabbaba waa ku soconnaa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad wakiilnimadaas nagu tixgelisiin oo naga qaadatiin oo aad noqotiin dad Dadkii aan isku hallayhayno waaba isku kiin hallayhaynay.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle, waxa uuna tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid hordhaca loona baahan yahay in heshiis dhaba laga gaaro xaaladihii ka dhacay halkan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado.
Dagaalkan wuxuu ka bilowday, sida aan la soconno, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo guddoomiye waaxeedkiisa ninka la yidhaahdo Daabaan. Waa la xaliyey, odayaalaa u baxay, saraakiishii baa joogta, dhaqankii baa jooga, siyaasiyiin, senataro iyo xildhibaano ayaa ka hadlay oo runtii door fiican ka qaatay, ammaano mudan in lagu ammaano. Dhammaystirkeedana waan ku soconnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmahan dhow inaan dhammaystirno oo aan gaarno xalkii ugu dambeeyey, deegaankan u noqdo deegaanka ugu ammaan badan magaalada Muqdisho. In gardarro cad dadka deegaanka lagu soo qaado yeeli mayno, in adinkana aad gardarootaan inka yeeli mayno.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.
Haweenka ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in colaadaha deegaanadaasi ka jira lagu dhammeeyo hab aan ahayn dagaal. Sahre Cali Yuusuf oo ka mid ah haweenka ka soo jeeda Galmudug ayaa ku baaqday in magaalada Gurceel aan dagaal lagu qaadin.
Meel kasta oo colaade ay ka taagan tahay, baaq dheer in aqoon-yahanada Galmudug iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay u diraan, khaasatan sida aqoon-yahanadii igu horreeyey waxay carabka ku dhufteen colaadda maanta kasoo cusboonaatay geyigeena Galmudug ee aan ku abtirsano. Galmudug ayaamahan dambe colaaddu aad ayay ugu badnayd, way kusoo noqnoqonaysa. Waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan u baaqaynaa culimo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, maamul, intaba qof kasta oo mansab ku leh magaca Galmudug inay ka qayb qaataan nabaddaas. Nabad haddii la helo, waxaa furnaanaya wax kasta oo adeeg ah. Qofku hadduu adeeg haysto uusan laakiin nabad haysanin, meeluu adeegaas ku samaysan karo ama waxbarasho ama ganacsi ama caafimaad ma jirto. Sida aada la socotaan, hadda muddo 5 maalmood ama 6 maalmood ah magaalada Gurceel iyo aaggeeda waa laga qaxay. Dhalinyaradii waxbaranaysay maanta ku 7 cisho iskuulaadka way xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin, ardaydii dugsi qur-aanka dhiganayay sidoo kale, caafimaadkii dadkii waayeelka ahaa ee xanuunsanaa ee qabay cudurrada kala duwan geedaha hoostooda ayay jiifaan. Waxay halis u yihiin inay halkaa nafaqa darro kala kulmaan, daawo la-aan kala kulmaan, halkaana ay timaado masiibada maanta qoryaha loogu tumanayo mid ka sii weyn oo aan la dabooli karin. Maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhammaan inta ku abtirsata gobolkaas waxaan u baaqaynaa annagoo ah haweenkii inay nabadda ku dadaalaan. Wax nabad lagu waayey qori caaradiisa laguma keeni karo. Qori caaradiisa haddii wax lagu keenaayo, muddo badan ayaan waxaan isla hortaagnayn qoryo. Cid maanta inta qori wax ku xalisatay, maamul ku gaartay, horumar ku gaartay ma jirto. Qorigu meeshiisii wuu taagnaanayaa, qorigu weli wiilkii wuu haystaa.
Deegaanada Galmudug waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaas oo la sheegayo in la filayo marmarka qaar dadkana ay sheegayaan in ay ka dhici karto deegaanadaasi dagaal, balse dadka qaar waxa ay ku baaqayaan in halkaasi uusan dagaal ka dhicin. Ugaas Cali Ugaas Axmed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ayaa waxa uu ku baaqayaa in deegaanadaasi aysan wax colaada ka dhicin.
Xiisadda baryahan dambe ka soo cusboonaatay maamulka ama dowladda Galmudug, taasoo aan rabo in baaqaygu uu ku wajahan yahay xiisadda ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo qalalaasaha yarkaa ah. Waxaan leeyahay in dhiig la daadiyo, in dhibaato loo geysta dad rayada, waxaa ka fiican inaan laba daadin. Waxaa ka fiican wax hadal lagu dhammayn karo oo faruuryo lagu dhammayn karo inaan fadal lagu raadin. Marka koowaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha Dowladda ama maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, waxaan leeyahay madaxweynow, 4-tii Julaay degmada Gurceel fardihii lagugu soo dhoweeyey, hooyooyinkii qorraxda kuu istaagay, odayaashii laamiga kuu taagnaa, dhallinyaradii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, beryahan dambe hooskii way ka baxeen oo qorraxay ku jiraan. Waxaanan kaa rajaynaynaa inaad hooskoodii baaq nabadeed oo aan dhiig ku daadan aada ugu soo celiso, maadaama aad adigu mas-uul ka tahay. Waxaan ku leeyahay, maahid madaxweyne lagu bartay inuu dhiig daadiyo, maahid madaxweyne ku yimid inuu naf aan waxba galabsan gooyo, maahid madaxweyne ku yimid warlordisnimo ama hogaamiye kooxeed. Madaxweynihii sharciga ahaa ee la doortay ee sharciga ah ee maamulka xakuma ayaa tahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntinka Wararka. Anigoo Isxaaq Maalin ayaa barnaamijka caawa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.